Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allaahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, maanta waxaan idinka soo salaamayaa waa United Arab Emirates, Sharja ama Shaariqa, waa Imaaraadka oo aan runtii booqasho yar oo diini ah aan ku imid, oo dacwaha aan ku imid. Waa maalinkii afraad ama maalinkii shanaad sidaan filayo. Usbuucna waa sii joogi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Iminka waxaa ila socda runtii akhyaartii reer Shaarqa ama reer Sharja ama Shaariqa ayaa runtii ila socda. Waa Macalin Axmed, waa Cabduraxmaan, waa Bariise, waa Ismaaciil oo darawalka ah runtii gaarigan iska leh. Gaariga maanta waxaa loogu shaqaynayaa waa dacwada loogu shaqaynaya runtii si qurux badanna waa la ii soo dhoweeyey. Halkan waxaan u imid waa dacwo. Dacwada in loo socday u baahan tahay. Sidaan meelo badanoo Yuruba aan u tegey ayaan halkanna u imid. Runtii waxa i soo dhoweeyey waa hooyooyin Soomaaliyeed, waa gabdho Soomaaliyeed, waa rag Soomaaliyeed, waa aabbooyin, waa dhalinyaro, waa ummaddeennii Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed way kala firiirsan tahay, adduunka oo dhan baan ku fidnaya. Ilaahay meel walbo ay joogaan inuu Ilaahay badbaadiyo, inuu Ilaahay badbaadiyo, xaalkooda hagaajiyo, taladooda halka yeelo, amni iyo ammaanna inuu Ilaahay inuu siiyo ayaan Ilaahay uga baryayaa. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta xiran Allah soo daayo, inta lunsan Allah soo celiyo, inta ubadka laga qaatay ubadkoodii Ilaahay ha u soo celiyo, inta lagu soo socdana Ilaahay ha ka xijaabo. Waa Shaariqa oo aan hadda socod yar ku dhex marayo. Waxaan rabaa inaan idin tuso runtii magaalada. Raallina iga aada haddii aan yara haa, waa kan dhinacii kalean u rogay. Waxa aan dhex socdo haa waa magaaladii Shaariqa ama Shaariqa ee Shaarija. Okay. Waxaan runtii aan marayo inaan soo arkaan rabana waxa weeyaan waa buxayrada, waa buxayro magaalada ay ku tahay runtii ay ku tahay caan weeyaan. Walaalayaal, soo dhoweynteeda ka soke haddaan in yar idinla wadaago, halkan aad arkaysaan waa Shaariqa. Shaariqa guryahan aad arkaysaane quruxda badan, waddooyinka nadiifka ah, huduu'an runtii waxa dhisay waa rag weeyaan, waa ragga. 27 sano ka hor sidan maanay ahayn. Annagaa ka qurux badnayn, annagaa ka Xamar baa ka qurux badneed runtii, gobolladeena ka qurux badnaa. Laakiin markaan ku dhaqaaqnay, caqligeennii markii uu damay runtii, jahligii uu soo baxay, dadkii waxgaradka ahaa ma aragtaayey ay hawshoodii qaban waayeen, ayaa waxaa dhacay jahligii inuu shaqeeyo, in guryaheennii aan fiiqfiiqanno, guryaheennii aan baabi'ino, guryaheennii aan duminno. Ragganna inta aanu burburinaynay guryaheenna, iyagana waxay dhisayeen guryahooday dhisayeen. Dadka ii sheekeeyey ee halkan runtii aan maanta ugu imid waxay ii sheegeen maalintii ugu horreysay 27 sano ka hor guryahan dhan ma taagnaynay, saxaray ahayd halkan, geelaa lagu raaci jiray. Yaa raggii geela meesha ku raaci jiray maanta guryahaasay dhisteen. Waa u jeedaan, guryahaasay wada dhisteen. Maanta magaaladan wallaahi Yurub waa ka nadiifsan tahay. Intii aan socdayna waxaan waayey warqad yar oo meesha taala. Nidaam baa lagu socdaa, meel ka bax ku qabanaysa ma aha. Caqliga dadkaan nagama cilmi badnaa. Dhallinyaradeena wallaahi inaanay ka cilmi badnayn. Dhallinyaradeenaa ka cilmi badan, dhallinyaradeenaa ka qurux badan, dhallinyaradeenaa ka ragnimo badan, ka diin badan, xataa ka diin badan, akhlaaq haddii la yidhaahdo xataa ka wanaagsan, ka dhaqan iyo usluub fiican, dhan walba ka adkaysi badan, xataa jacaylka iyo midnimada, ma jacaylka iyo midnimada waxa weeyaan waa annagaa ka badan.
Laakiin maanta guryahoodii inay intihiin, adduunkii o dhan inuu inta yimid maanta, oo ma aragtaay waxaan aad arkaysaane quruxdan fiiriya, Ilahay baan ku dhaariyey, oo quruxdaanayt guryahoodii ay u yeesheen, nidaam ay u yeesheen, kala dambeyn ay u yeesheen. Sheekha magaaladaanayto Ilaahay ha dhowro, waa u ducaynaynaa runtii. Sheekha magaaladan inay ka wada dambeeyaan kulligood, inay ixtiraamayaan yaa oo ay kala dambeeyaan, nabad iyagii iska dhaafay, dadkii yimid xataa u soo qaxay ay nabad ku nool yihiin oo ay ka shaqaysanayaan, in badan ay ilaalinayaan. Yaa maxaa keenay? Ilaahay baa idinku dhaariye, uma diidanin iyaga, laakiin annaga waddankeeni soo uma baahna. Aw caqligeennii? War dadka jahliga ku jira ee jahliga ha baxaana, jahliga ha baxaana oo ha yimaadaana, ha yimaadaan. Waa in la waayaa dadka jahliga maanta, jaahiliinteena waa in la waayaa. Waa inuu cilmiga shaqeeyaa, dadka cuqaash waa inay shaqaysa, caqliga waa inuu shaqeeyaa, damiirku waa inuu shaqeeyaa, waa in cilmigii uu shaqeeyaa, garaadka waa inuu shaqeeyaa. Yaa garaadka waa inuu shaqeeyaa. Waxaan caqli baa lagu dhisay, xoog laguma dhisin. Wallahi caqli cilmi baa lagu dhisay, nagama badna. Maxaa koodiina ay u dhiseen, keenina aan u burburinaynaa? Keeni maxaan u burburinaynaa? War dhulkeena miyaynaan jeclayn? Soomaaliya Ilaahay waxaan ka baryey berisamaadka Allah ku soo celiyo, amnigiisii ammaankiisana Allaha sugee. Yaa dhulkeennii hooyo, soo dhulkii ina dhalay ma aha idaylkeen? Soo dhulkii aabbayaalkeena, awowyaalkeena, abkowgeenii dhalay sooma? Soo dhulkii aanu ku ciyaari jirnay ma aha? Soo dhulkii aynu ma aragtaaye ku soo tababarannay ma aha? Neecawdiisa soo dhuuqnay ma aha? Soo dhulkii ma aha hooyo, hooyo macaan, dhulka ay inagu soo korisay, uurkeeda aanu ku gallay, ay inagu dhashay soo maaha? Yaa oo ay nagu foolatay oo ay nagu soo korisay soo kii macallimiinteenu joogeen oo aynu wax ku soo barannay maaha? Yaa maxaan ugu raalli ahaanay, damiirkeenu uu ugu qancay in aan burburino, in aan baabi'ino, in aan xadno, in aan dhowri weyno, inaan kala tegiisa iyo tafaraaruqiisa aanu ka shaqayno? Maxaa keenay? Maxaa keenay? Ilaahay baa idinku dhaariyee. Yaa maxaa keenay? Maxaa keenay in dadkana ay dhiseen? War ma hooyooyinkood baa naga fiican? Ilaahay baa idinku dhaariye. Yaa ma hooyooyinkood baa naga fiican? Waxaan la yaabanahay waxa waaye, yaa annaga runtii waxaan aaminsannahay Soomaaliya, aniga Maxamed ahaan aan aaminsannahay ninka Soomaaliga ah inuu yahay ninka adduunka ugu caqliga badan runtii. Marka ninka adduunka, gabadheennu inay tahay gabadha ugu diinta wanaagsan in ay tahay, ugu akhlaaqda wanaagsan inay tahay, ugu nadaafadda badan in ay tahay. War gabadhii intaasba ahayd, wiilkii ay dhashay muxuu u burburinayaa guryaha? Aaway tababarkii? Aaway, aaway? War Soomaali aynu fiiqno, dhulkeenna ma mudna taa. Dhulkii intaan nala soo ekaysiiyey, dhulkii sharafkan iyo qiimigan noo yeelay, dhulkii runtii isagaa ina soo dirsaday, haa in aan ka soo tagna oo aan adduunkii soo aragna waxa waaye xumaan ma aha. Wax in la nacaa, inaad nacdaana laga yaabaa shay, laakiin Ilaahay khayr idinkaga dhigo. Cilmi baan baranay, xadaaraan baranay. Fasiiruu fil ardi la leeyahay, nimaan dhul marin dhaaya male. Aawi dhaayihii? Aw caqligii? Dhulalka aan marayna, Orobi, America, adduunka o dhan ku soo wareegnay, yaa Khaliji meel walbaan ku soo wareegnay, Afrikaan iyo caddaan, madow iyo caddaan, Carab iyo meel Hindi ayaan ku soo wareegnay. Aw waxaan kala nimid? War ma dalxiisyaal un baanu ahayn? Ma dad xayraansanoo wareersanoo tihi ku jiro iska wareegayaynu? Ma dad waalan baynu ahayn? Aaway wareegan aynu wareegayno, meel walba aynu tegayna? Aaway wixii aanu ka soo qaadanay? Dhaayihii aaway? Caqligii aaway? Cilmigii aan ka keennay aaway? Dhulkeennaa u baahan. War dhulkeenna sidan ma mudna, dhulkeenna ma mudna. Maalin walbaba mooshin, labadii ruuxee aan dooranno ama ninkii aan dooranno mooshin in laga keeno, in faraq uun laisku dheganaado, in uu xasad iyo ma aragtaay yaa jallaafo laysu dhiga, ma mudna. Dhulkeenna ma mudna. War waxaan baabi'inayna waa dhul Soomaaliyeed, waa hooyadeenna. Waxaanu dilayna maalin walba, waxaanu ku tumanayna, waxaanu jiidayna, waxaanu fiiqayna, war waa hooyadeennii weeyaan. Dhulku waa hooyadeennii, isagaa ina dhalay, isagaan wax u barannay. Adoona waxba qabsan karin uurka hooyadaa markaa ka soo dhacday ilaa iyo 25 sano ayaad gaadhay. Maanta waa markii aad xoogaysatay, waa maalinkuu kuu baahnaa, waa maalinkuu ugu tabardarnaa dhulkeenna maanta. Yaa aaway dhallinyaradii? Aaway wiilashii uu dhalay? Aaway? Sow idinkaa isoo eegaya maaha? Adiga iyo adiga iyo gabadha odaga, sow idinka maaha intii uu dhalay dhulkeenna? War dhulkeenna aanu u turno. Maanta waxaa loo baahnaa inaan garabka u raaricinno, gacmaheenna isugu geyno, caqligeenna, xooggeenna iyo xoolaheenna iyo caqligeenna iyo wuxuu u baahan yahay hadalkeenna, wax walba u baahan, dhiirigelinteennu u baahan yahay. Dhulku waa daciif maanta, wallahi wuu 27 sanuu daciifsanaa oo uu xanuunsanaa oo uu taahayey.
Inay kii lacagta lahaa ee adduunka lacagaha soo sameeyeyna daawo dhacday iyo raashin dhacay uu geeyo oo dadkiisii uu sumeeyo, qaarna ay badihiisii gataan, ubadka lahaa inay gataan, haye, qaar kalena ay maaragtaay ay intay gaalo keenaan ay macdantiisii balaayadiisii ay qotaan oo ay geystaan, malaygiisii laxad oo dhulkiisii laxad oo dhallinyaradiisii laxado, badaha lagu laayo oo suuq lagu daadiyo. Dadkeeni away? Saxaraha iyo badaha meel walbay wada daadsan yihiin. War away damiirkii rasuulkeen? Waad garanaysaan, sala Allahu calayhi wasalam, Maka markii laga saaray ee uu ka tegayey Madiine intaanu gaarin, waatuu gadaal u soo fiiriyey. Abaabakar baa dhahaya, eeg sida lasoo weerinaya taariikhda, dhagxaantii Madiine markuu sii fuulayay, marka uu ka tegayey ee uu gaalada ka cararayay ay sii bixiyeen uu ka cararayey, waa kuu ooynayey. Mar walba waxaan arkaa, buu leeyahay, rasuulkii oo Maka sii fiirinaya oo dib intuu u fiiriyo ooynaayo, oo uu leeyahay weliba hadalladiisi waxaa ka mid ah, sala Allahu calayhi wasalam: "Wallaahi Makoy, adduunka oo dhan baan kugu jeclahay, adduunka oo dhan baan kugu jeclahay. Dadkaaga haddii aanay iga kaa cayriyeen, iga kaa bixiyeen, wallaahi kaama baxeen." Madiinuu tegayaa sala Allahu calayhi wasalam. Wax ugu horreeya ee uu sameeyey maxay ahayd? Madiine markuu tegay wuxuu yidhi: "Ilaahu magaalada Madiina noo barake." Ducada eeg, xataa waddankeena uma ducayno. Waa la addimayaa, waxyar waa goyn doonaa insha Allah. Soo ma garan? Magaalada Madiina Ilaahu noo barakee, dalageeda noo barakee, biyaheeda noo barakee, cunadeeda noo barakee, jooggeeda noo barakee, Ilaahu nolosheedao dhan noo barakee. Aye, meelihii kale aan ku qaxnay kama ducaysanno. Meel walba waa caynaynaa, meel walba waa caynaynaa, meel ina qancisaan la'nahay. Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka baqno. In yar waxaan idin tusi rabay un, ma aragtaay, magaaladan Shaariqa oo Imaaraadka aan imid, inaan dacwada meel walba aan joogo ballantaa ahayd inaan idinla wadaago. Dhulkeena hooya ha loo duceeyo, war dhulkeena hooya ha loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka baryey yaa madaxdaas madax Ilaahay inuu nooga yeelo aan ku nasanno, madax na soo ururisa, madax dhulkii ka shaqaysa, madax horumar ina gaarsiisa, madax dadkii midaysa, ummadda ma aragta inta tabarta daran u naxariisata Ilaahay ha ka yeelo. Aad iyo aad baan runtii idinkaga mahadinaya dhegaysigaad i dhegaysateen. Dhallinyaradeena Ilaahay waxaan uga baryayaa, ummaddeenoo dhan Ilaahay waxaan uga baryayaa qalbiga inuu Ilaahay noo waasiciyo, qalbiga xiqdada inuu Ilaahay naga saaro, cayda iyo aflagaadada iyo xumaanta iyo laabta wax ku jira Ilaahay inuu maaragtay uu inaga baabi'iyo. Ilaahay qalbiyadeena hala ka yeelo, qalbiyadeena Ilaahay haynoo nadiifiyo, qalbiyadeena Ilaahay haynoo wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhallinyarada inta xanuunsan, ummadda Soomaaliyeedba. Dhallinyarada aad baan u jeclaa, waxaan mar walbaba aan carabkayga maaragtay u dafaayo dhallinyarada aad baan u jeclahay, laakiin ummadoo dhan inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta bukaan socodka Ilaahay maaragtay ha caafiyo, bukaan jiifka Allah ha caafiyo, inta maaragta isbitaalada ku jirta Allah ka soo saaro, inta dhaawaca Ilaahay ha u booga dhayo, inta xiran Allah soo daayo, inta xiran Allah soo daayo, inta ubadka laga qaatay Allah u soo celiyo, inta lagu soo socda Allah ka xijaabo, inta aanan guursanin Ilaahay waxaan uga baryayaa. Makhrib weeyaan, waana la aqbalayaa. Aamin dhaha dhalinyaroy, aamin dhaha. Inta maaragtaayay aanan guursanin guur xalaala Allah u sahlo, guur ay ku dhowrsoodaan oo cibaado ah, ubad ay ka helaan, ay maaragtaayay ku baraaraan, Ilaahay maaragtaay ha siiyo. Inta guursatay aan ubad dhalinna ubad xalaala ama ubad saalixiina Ilaahay ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhulkeennii berisamaadkii Allah ku soo celiyo, wakhtigii wanaagsana Allah u soo celiyo, amnigiisa ammaankiisa Ilaahay ha sugo. Dhalinyaroy, aad baan idin jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryey, waad dayacan tihiin, adduunkii waad ku dayacan tihiin, dalkiinnina meel buu ku dayacan yahay, idinkeena meel baad ku dayacan tihiin, waad isu baahan tihiin. Idinkoo bid qaba iyo dhulkiioo bid qaba, Ilaahay ha isku kaay soo celiyo annaga oo dhan. Ilaahay ha isku kaay soo celiyo. Meel walba oo aad joogtaan aad baan idin salaamayaa. Waxaan mar labaad idinka soo salaamayaa waa Shaariqa, Imaaraat, maaragtay United Arab Imarat. Dacwaan ku imid, usbuucun waa sii joogi doonaa biidn Illahi tacaala, waana soo gelayaa maalin walbaan liveka soo gelayaa Facebooka. Hala dhegaysto, kadibna dadkaa loo sii gudbiyo, waddankaa loo duceeyo. Aad baan idin jeclahay, waan idin salaamayaa. Dhallinyaradan waa kuwa idin salaamaya, waa Sheekh Axmed, waa Cabdiraxmaan, waa Ismaaciil Yare, Ismaaciil Yare. Aad baanu idin salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxyar waxaan idin tusayaa waa magaaladii, waa baxayaa, waxaan waa maqribkii baa la tukan rabaa. Waa masaajidkii magaaladii, waa taasa, waa Shaariqa.
United Arab Imaaraat waxaan aad u jeclahay oo idinkugu sawirayaa in dad badan oo aanan imaanin ay arkaan. Niyaddana geliya waddankiinni sidaa inaad ka dhigtaan, waddankiinni sidaa inaad ka dhigtaan, waddankiinni inaad sidaa ka dhigtaan. Niyadda ha la geliyo, hana loo duceeyo. Runtii dhulkan aan joogno waa u ducaynaynaa, ka maseeri mayno, laakiin waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa dhulkeenna sidaan isa ka qurux badan in aan maaragtaaye aan ka dhigno. Aad baan runtii ugu ducaynaynaa. Runtii wakhtiyadan oo wakhtiyada maaragtaa samadu furan tahay, waa adinkii iyo iqaamada dhexdooda weeyaan. Waanu u ducaynaynaa waddankeenna, waa u ducaynaynaa waddankeenna inuu Ilaahay maaragtaay noo nabdeeyo. Waa runtii inta aan joogo United Arab Imarat waa idinla wadaagayaa, waa idinla wadaagayaa runtii wax walba waa idinla wadaagi doonaa biidni Illaahi tacaala, waa idinla wadaagi doonaa. Runtii waxyaabaha soo jiitay waxaa ka mid ah waa nadaafadda. Dhismaha dhaadheer ma aha, nadaafadda. Annadaafatu nisfu liimaan, nadaafadda waa min addiinay ka mid tahay, yah, nadaafadda min addiinay ka mid tahay. Aad iyo aaday maaragta magaaladu u qurux badan tahay. Waxay ku qurxoon tahayna waa nadaafadda. Nadaafadduna indhehay u roon tahay, waad garanaysaan. Caafimaadkii baa ku xiran, waad garanaysaan. Wallaahi waxaan waayey qashin meel yaalla. Switzerland ayay ahayd meeshii kale aan idinkaga soo duubayey dhulkeeda. Wallaahi intaa ka qurux badan. Inta waxay ku sii qurxoon tahay waa adinkaas aad maqlayseen. Adinkaasay ku qurxoon tahay, khamiisyaday ku qurxoon tahay, diintay ku qurxoon tahay, xijaabaday ku qurux badan tahay, intaasoo dhan bay ku wada qurux badan tahay. Marka runtii meel lagu doorsadaa ma leh, laakiin dhulkeennii ma ka dhigan karnaa? Sanooyin yar weeyaan ilaa hadday sii dhismaysaa, sanooyin yar yar, sanooyin yar yar ayay maaragtaayay halkan ay sidaa ku yeeleen. Marka waa inaan yeelannaa, waa inaan yeelannaa, waa inaan yeelannaa, waa inaan maaragtaaye dhulkeennii sidaa u dhisannaa. Hadda waxaan rabaa buxayrada inaan idin geeyo. Buxayrada oo ah meeshii aanu u soconnay waa kana, waa squarekan waaye, waa runtii faras magaalihii weeyaan, faras magaalihii weeyaan. Yaan la dhihin Kenyaawi dalxiisku ku jira, yaan la dhihin. Dalxiis culimada mamnuuc kama aha. Fasiiru waxaa loo leeyahay in la arko waa, laakiin waxaad arkaysid indhaha keli laguma qaaday, waxaa la rabaa camal in lagu daro, in la soo qaado oo dalkii la geeyaa la doonayaa. Horumarkan dalkii in la geeyo ayaa runtii la doonayaa. Marka waa kana meeshii aan runtii idiin soo waday, meeshii aan idiin soo waday waa tanaa, waa tanaa meeshii aan idiin soo waday. Aan xaggaasaan tago, sababtoo xaggaasa intaan meeshaasaan istaagayna. Marka waa tanaa buxayradii aan idiin soo waday ayaa tan ah. Marka Allah idin dhowro dhalinyaro, Allah idin dhowro. Waxaa halkan dhisay waa dhalinyaro. Waana la aqimi rabaa dhowaan, waa idinka tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhowaan waa idinka tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meeshan waa Shaariqa, waa Shaariqa, buxayro ku taala Shaariqa weeyaan. Meeshan waa buxayradaas. Runtii 27 sano ma dhisneen, 27 sano ka hor ma dhisneen. Biyahana biyo iska yimid maahane, waa la soo jeexay, xoog baa lagu soo jeexay. Runtii xoog ayaa buura baa lagu soo jeexay. Guryahan dhallinyaraa dhistay, biyahan dhallinyaraa soo jeexay. Xamar sidaan waa ka dhigi karnaa, Afgooye sidaan waa ka dhigi karnaa, webigeena jeexan karnaa, webigeenaan nadiifsan karnaa. Soo aad garateen maaha. Marka dhulkan aad arkaysaan wallaahi baadiye ayuu ahaa, geel baa lagu raaci jiray, geel ayaa lagu raaci jiray. Xamar way dhisneed markii inta geela lagu raaci jiray. Marka meel walba, tallaabo walba oo aad qaadid, Shaariqa waa masaajid, waa ma aragtaaye ya. Marka dhulkeennii magaaladii Muqdisho waa u baahannahay sidaan in laga dhigo, sidaan in laga dhigo waa u baahannahay, sidaan in laga dhigo. Waxa ka dhigay waa dhallinyarada. Dhallinyaradeenii maanta dhulkeennii iyo khayraadkiisii way ka qatan yihiin. Waxa waaye tahriibay ku dhinteen, dhulalkii kaley joogaan, dalal kalaan dhiseennaa. Soomaalay, dalal kale ayaannu dhiseennaa. Looma baahna inaan dalal kale dhisno. Waxa loo baahan yahay in la dhiso waa dhulkeennii, waa dhulkeennii.
Soomaalay, waxaa loo baahan yahay in la dhisa waa dhulkeenna. Dhulkeenna Muqdisho weeyaan in la dhisa. Muqdisho weeyaan, waa Soomaaliya. Waa inaan dhisnaa Hargeysa, waa inaan dhisnaa Burco, waa inaan dhisnaa Boosaaso, waa inaan dhisnaa Garowe, waa inaan dhisnaa Beledweyne, Jowhar, Xamar, Afgooye, Baydhabo, Kismaayo waa in la dhisaa, Garbahaarey waa in la dhisaa. Waa inaan dhulkeennii dhisannaa. Waxa dhisaayo waa dhallinyaro. Dhallinyarada waa inay hawl galaan. Dhallinyarada waa inay hawl galaan. Waxaan filayaa runtii dad idin hawlgeliya madax bay idin yihiin. Madaxweynaha Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Khayre iyo inta waddanka u soo kacday, Ilaahay waxaan uga baryayaa cimrigoodiina Allaha dheereeyo, cimrigoodiina Allaha dheereeyo, sida wanaaggaana Allaha ku sugo. Waxaa weeyaan walaalayaal, aan u ducayna madaxdeenna, waa u ducaynaynaa madaxdeenna, waa u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay waafajiyo sida Ilaahay jecel yahay, inuu Ilaahay ka yeelo kuwa ummadda isu keena. Waxaan inta aan ku tukanayay magaaladan Shaariqa ama dhulalkan Carabta inta aan ku tukanayey, runtii waxa waaye kulli culimmadu waxay u ducaynayaan waa shuyuukhdooda, waxay u ducaynayaan waa madaxdooday u ducaynayaan. Marka anaga madaxdeen waa ugu ducayn la'nahay, waa ugu ducayn la'nahay inuu Ilaahay ka yeelo kuwo wanaagsan, inuu Ilaahay ka yeelo kuwo waddankii maaragtaa wax u qabta, kuwo dadkii mideeya, kuwo dadkii isu keena in laga dhigo. Maxaa mid walbaba aan u caynaynaa? Waryayna caynin madaxdeena, aan ku faano madaxdeenna ah, aan ku faano. Waa tukanaynaa, waa la aqimay. Inta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Maalin walba lifekaana soo gelayaa inta aan joogo Imaaraadka. Aad iyo aad aan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.